Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alabaa kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. Weli maanta waxaa bilowday RSD interview. Maanta waa laga bilaabay xerooyinka Dhadhaab. Berito waa Talaado. Weli RSD interview ilaa Khamiistii dad baa dhegan. Marka maalin kasta wixii gelayo berito inaa in soo gudbiye ayaa ahayd ballanta, insha Allah. Tirkoob berito ma jiro weli, waa tirkoobkii network ayaa la hagaajinaya weli. Berito markaan maanta xafiiska weydiiya, ma bilaaban doono tirkoob. Maalintuu bilaabanaya halkan aan kasoo sheegi doona, insha Allah. Berito Bamba Chakula, berito waxaa la siin doonaa size 4 Ifo 2. Bamba Chakula afarla ayaa berito Ifo 2 loo shaqeynaya. Kaarkiiba 2 maalin loo shaqeynayaa. Arbaca iyo Khamiisna waxaa loo shaqeynaya kaarka shanlaha. Jimca iyo Isniinta socotana waxaa loo shaqeynaya kaarka lixlaha. Marka kaar kasta 2 maalin loo shaqeynaya si dadkina ay isku dardarin, dadkina ay isku dhibaynin, nin kastana maalintiisa u helo. Waayo raashinkii laba shub waa laga dhigay, laba shubkii waa lasoo qaatay. Kadib hadda Bamba Chakula 2 bilood wixii Bamba Chakula wax ka halaysan dhan waxaa la rabaa inay meesha tagaan. Haddii leen ka maqan yahay, haddii leen uu ka xiran yahay, haddii PIN ay ka maqan tahay, marka schedule loo sameeyey, timetable loo sameeyey si kaarkiisa kaar kasta maalintiisa uu qaato. Marka sidaa ogaada, dadweynaha waxaa loo sheegaya in meesha markay tagaan ay qaataan manifestkooda. Bamba Chakula manifest la'aan lama bixiyo. House number PIN-ka lagu sameeyaa. Tan kale, qof leheenna meesha lama siinayo Bamba Chakula. Wejigeega la fiirinaya. Haddii adiga aad leheen, fadlan laguma siin doono. Laakiin haddii kaarka wakiil ah ka tahay, meesha tagaysa, qofka wakiilka waa loo ogolyahay, asaga waa la siin karaa PIN-ka, waa lagu aamini karaa. Waayo PIN-ka waa sensitive waaye, waa arrin khatar ah. Waayo waxa lagu baxsado waa lacag. Lacag ayaa ku jirta Bamba Chakula. Haddii PIN-ka aad heshana, lacagtii waa baxsan kartaa, waa iska xadi kartaa. Marka waxaa loo adkeynaya waa saas. WFP na waxay dhahday qofkii iskale unbay PIN-ka ay siin kartaa. Muhiimadda in laga fahmo ayaa fiican sheekada. Berito xerooyinka RSD waxay u kala geli doonaan sida tan. Aan ku bilaabo xerada Dhagaxley. Cabdinuur Xuseen Xasan, block C5, Dhagaxley degan yahay. Xabso Sheekh Cali, Dhagaxley degan yahay. Fadlan berito RSD aad. Looy Hamiisi Sobomana, Dhagaxley degan tahay. Xerada Ifo haddaan galo, Jalatu Aadan Wario waa Ifo ay degan tahay, block E1. Daale Debso Jenash, Ifo ay degan tahay. Maxamed Cabdirasaaq Xasan, Ifo ayuu degan yahay. Axmed Maxamed Yuusuf, Xagadheer ayuu degan yahay. Hodan Xasan Abshiro wuxuu degan yahay xerada C4 ee Xagadheera. Faaduma Maxamed Malka, Xagadheera ayuu degan yahay. Marka waa saddex Dhagaxli ah, saddex Ifo ah iyo saddex qoys oo Xagadheer ah. Sagaalkaas qoys ay habeenkii Dhadhaab berito RSD geli doona interview RSD. Fadlan dadweynaha waxaa loo sheegayaa in RSD markaa gasho, maalinta lagu soo dejiyo, inay tahay muhiim in aad tagto maalintaada. Marka haddii maalintaada ay ahayn, fadlan laguma yeerin doono. Marka waxaa muhiim ah maalintaada inaad tagto. Lagu baahan yahay, UNHCR ay ku yeelan tahay in ay imtixaan kaa qaad ay u baahan tahay. Fadlan markaas ayaad tegi kartaa, markaas ayaana lagu baahan yahay, muhiimna markaasaa tahay. Marka laakiin haddii maalin kale aad tagto, liiskaaga shalay uu ahaa in lagu shaqeynayo laga yaaba. Marka maalintaada ka faa'iideyso, tag maalintaada, kasoo faa'iideyso maalintaada, ha laguu shaqeeyo. Marka meeshan markaad tegeyso, fadlan macluumaadkaa soo qaada, kaaga iyo manifestkaaga fadlan hor usoo qaada. Waayo haddii kaar aa wadeen, manifestna aa wadeen, qofka kuma garan karo. Marka qofka marka keeskaaga la galaa, waxa lagu qabanaya waxaa waaye in manifestkaaga aad dhiibto ama kaarkaaga aad dhiibto sifa lagugu shaqeeyo. Fadlan channelka subscribe saar, like garee, share garee. Wayna muhiim in subscribe iyo like iyo shareka aad noo saartiin. Waan islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.